السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، walaalayaal, waxaa maanta khudbaddeenna jumcadu ay ku saabsan tahay alwadaa'ifu alramadaaniya, shaqooyinka bisha Ramadaan qofka mu'minkii uu qabanayo, maadaama uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis ballaadhan uu inoo diyaargareeyey. Qofka mu'minkaa waxa la saaray shaqooyin uu qabanayuu kaga faa'iidaysanaya bisha Ramadaan. Shaqooyinkaasi waxaynu ku soo ururinaynaa toddoba qodob ayaa muhiima qofka muuminkii inuu kaga faa'iidaysto bisha barakaysan ee Ramadaan ee 12-ka bilood bil ka mida ah. Shaqada koowaad ee qofka muuminka u taalla waxa weeye ta'diyatu siyaam, waa soomka gudashadiisa weeyaan. Camalkaa iminkaba aynu soomannahay waa shaqada ugu muhiimsan ee bisha Ramadaan ee xambaarsan tahay. Qofka soomani waxa uu gudanayaa oo soomkiisa uu ku gudanayaa rukni ka mida arkaantii diinta Islaamku ay ku taagnayd. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhuma: buniya alislaamu calaa khams: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah, wa iqaami asalaah, wa iitaa'i azakaah, wa xaji albayt, wa sawmi Ramadaan. Waxa uu yihi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, diinta Islaamka waxaa seesu ah oo ay ku taagan tahay shan qodob baa uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qodobka koowaad waa in Ilaahay la qiro, Rasuulullaahi Muxamedna la qiro inuu yahay rasuulkii Allah uu soo diray. Waa kelmadda towxiidka weeye. Qodobka labaad ee ay ku taagan tahay diinta Islaamku waa salaadda in la guto oo la tukado. Qodobka saddexaad waa in sakada la bixiyo qofkii maal haysta ee sakadu ay ku waajibtay. Qodobka afaraad waa in xajka la tago oo qofkii awoodaya shuruuddiisa laga helay uu soo guto camalka xajka. Qodobka shanaad waa bisha Ramadaan soomkeeda buu idhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaa ruknigaa weyn ee qiimaha badan ayaa addoonka muuminkii uu gudanayaa. Waxaa kale oo sugan xadiid Imaamu Axmed iyo Bayhaqiba ay soo saarayaan, sanadkiisuna uu fiican yahay, ayaa nebigu waxau idhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: qofka bisha Ramadaan sooma ee garta xuduudda iyo soomku waxa uu leeyahay, isla markaana ilaaliya Wixii habboonayd in la ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisii hore ayuu kaga dhaafayaa. Marka shaqada koowaad ee addoonka muuminkii uu qabanayo waxa weeye soomka iyo gudashadiisa weeyaan. Shaqada labaad, walaalayaal, ee qofka muuminka u taallaa waa salaatu taraawiix, waa salaadda la yidhaahdo salaatu taraawiixa. Maadaamuu camal aad u qiimo badan ay tahay, nebigeennu wuxuu caddeeyey salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh fadliga laga helayo salaadda taraawiixda. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen min xadiidi Abi Hurayra, ayaa nebigu waxa uu yidhi: "Man qaama Ramadaan iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqaddama min denbi." Waxa uu yidhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, qofka bisha Ramadaan istaaga, macnaa qaama layaaliyahu musalliya, habeennadii Ramadaanta ayuu istaagay isagoo Ilaahay u tukanaya oo salaaddii taraawiixda gudanaya, isla markaana rumaysan ballanqaadka Ilaahay ee abaalgudka weyna, ajrina Ilaahay kaga doonaya, oo looga jeedo camalkaasi inuu ikhlaas uu ka yahay, dembigiisa waa la dhaafayaa buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo dunuubtii hore saqaa'irta ahayd Ilaahay wuu kaga dhaafayaa cibaadada taraawiixdee uu la yimi ee salaadda ah. Waxa weeyaan shaqada, walaalayaal, saddexaad ee bisha Ramadaan u taallo qofka mu'minka iyo muhiimka waxa weeye qiraa'atu lqur'aan, waa qur-aanka akhrintiisa weeye. Sidaynu ognahay, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan waxyaabihii uu qaban jiray waxaa ka mid ah qur-aanka akhriskiisa ayaa ka mida. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari uu soo saarayey, Cabdillaahi bnu Cabbaas waxa uu leeyahay, Malakul Jibriil ayaa nebiga u iman jiray habeen kasta oo Ramadaana, qur-aankaanuu la akhriyi jiray, oo Malakul Jibriil iyo rasuulka ayaa qur-aanka wada akhriyi jiray oo subcin jiray. Waxaad halkaa ka garanaysaa camalkaa Malakul Jibriil iyo Rasuulullaahi Moxamed ay isugu imanayeenee qur-aan akhriskaa inuu yahay shaqooyinka ugu waaweyn ee qofka mu'minkii uu qabanayo. Midda kale, qur-aanka waxaa ku sugan akhrintiisa fadli aad u weyn iyo xasanaad weyn baa laga helayaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka hadlayey qur-aanka akhrintiisa xasanaadka ku sugan, rasuulku waxa uu idhi: "Man qara'a xarafan min kitaab illaah falahu xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf." Waxa uu idhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qofka akhriya xaraf ka mida kitaabka Ilaahay waxa ugu sugnaaday xasano, ajrigaa laga siinayaana 10 goor baa loo labanlaabaya, oo xarafkii kastee qur-aanka ka midaba 10 xasanuu Ilaahay kaga abaalmarinaya addoonka. Odhan maayabaa rasuulku uu yidhi alif laam miim waa xaraf keliyaata, laakiin alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Maxay ka dhigan tahay? 30 ajri ayaa qofku intaa uu ku helaya. Maxaad u malaynaysaa qof qur-aankii oo dhan akhriyey, qof 10 jus akhriyey, qofkii xisbi yaqaanee xisbigaa ku celcelinaya Ramadaan oo dhan? Xasanaad iyo wanaag ayuu ka dhergayaa. Xasanaadka intaa leeg baa ku sugan qur-aanka akhrintiisa. Waxaa kaloo nebigu uu ka warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayh fadliga uu leeyahay qofka qur-aanka ehelka u ah ee qur-aanka ku camal falaya ee akhriyaya. Waxaa nebigu uu yidhi, maalinta qiyaamaha waxaa la keenayaa qofkii qur-aanka adduunyada ku akhriyi jiray, dabeetana waxaa lagu odhanayaa: "Qur-aankii akhri sidaad u tajwiidin jirtay markaad adduunyada joogtay, eed u kala saarsaari jirtay, xuruufta aad u ilaalin jirtay u ilaali. Booska aad jannada ka degaysaa waa aayadda kuugu dambaysa markaad akhrido, halkaasaad jannada aad ka fadhiisanaysaa." Marka qof waliba intii qur-aanka uu ka yaqaanay ayaa jannadiisa iyo halka uu degayaana ay noqonaysaa. Shaqada markaasi afaraad, walaalayaal, ee inoo taalla bisha Ramadaane aynu qabanayno waa allusuum fi lmasaajid, inaynu masaajidada aynu laasimno.
Oynu ka caado yeelanno masaajidada inaynu ku qaadanno camalkeenna. Maxaa yeelay masaajidka oo la laasimaa laba shayba addoonka mu'minka ugu sugan. Shayga koowaad, soomkiisii ayaa ku ilaashamaya oo ishaadii xaaraan arki lahayd, dhagtaadii xaaraan dhegaysan lahayd, gacantaadii meel xun qaban mari lahayd. Markaad halkaa masaajidka iska fadhiisatid, soomkaaga wuu ku ilaashamayaa. Sida oo kale waxaa kaloo qofku uu ku helayaa masaajidka laasimitaankiisa fadli aad u weyn iyo xasano weyn baa qofka uga soconaysa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kilaha xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen: man ghadaa ila almasjidi aw raax acadda allaahu lahu fi ljannati nusula kullamaa ghadaa aw raax. Qofka xagga masaajidka u kal lahaa ee subaxii goor hore taga amba casarkii ku carraaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sooryo qiimo badan ayaa jannada ugu diyaariyey. Mar kasta oo ficilkaa uu sameeyo, mar kasta oo masaajidka uu tago, casuumad baa loogu diyaarinayaa jannada. Qiimaha intaa leeg baa markaa masaajidada iyo laasimitaankoodana ku sugan. Midda kale, xilliga qofku uu sooman yahay masaajidka inuu laasimaa dhaqankii waxay ahayd saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii la weydiiyey masaajidka maxaad ka qabanaysaan, waxay yidhaahdeen soomkayaga ayaannu ku ilaalinaynaa oo aannu ku dhowraynaa. Markaa intaynu meelaha maqaaxiyaha fadhihi lahayn, waa inaynu ku qaadanno wakhtigeenna masaajidada, walaalayaal. Qodobka shanaad ee markaasi inoo yaalla ee loo baahan yahay Ramadaanta dhexdeeda inaynu ilaalinno waa inaynu ka tagno oo aynu ka fogaanno waxyaabaha xasanaadka soomka inaga burinaya, sida waxa weeyaan xanta, sida beenta, sida namiiminimada, sida khiyaamada. Waxyaabaha noocaasa addoonka mu'minkii waa inuu ka afxidho oo uu ka fogaado. Maxaa yeelay wanaag badani kuma sugna qofka dhaqamadaa ku dhaqmaya soomkiisa, qiimihii la doonayey, fadligii la doonayey ka heli maayo. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qofka aan ka tegin marka uu sooman yahay hadalka xun ee been abuurka iyo waxa weeye inuu ku camal falo iyo ficilka xun ee jaahilnimada ee waxa weeyaan qarriban, qofka aan iska ilaalin, Ilaahay danka ma laha cuntada iyo sharaabka uu ka tegey. Macnaha soomkiisu wax sii qiimo badan maaha qofka. Macnaha soomku keliyaata markaa ma aha qofku inuu cabbitaanka iyo cuntadii uu joojiyo, laakiin waa inuu joojiyo waxyaabihii xaaraamtaa dhammaanteed ayaa qofka muuminka la gudban, walaalayaal. Qodobka markaasi lixaad iyo shaqada lixaad ee qofka saa'imka u taalee muhiimkii waa alsadaqa fii Ramadaan wa itcaamu tacaam, inaad wax sadaqadaysatid oo aad wax la baxdid bisha Ramadaan dhexdeeda. Runtii waa faa'iide aad qaali u ah sadaqadda bisha Ramadaan lala baxaya. Masiya iyo dheeraad ayay ka leedahay sadaqadda wakhtiyada kale lala baxayo. Maxaa yeelay xilliga ayaa wakhti sharaf badana, xilliga ayaa wakhti Ilaahay xasano badan uu ku bixinaya ah. Saa darteed sadaqaddu waa acmaasha ugu waaweyn ee addoonka saa'imkii uu kaga faa'iidaysanayo bisha Ramadaan. Waxaa ku sugan Bukhaari xadiid saxiixa oo Imaamu Albukhaari uu ku soo saariyo saxiixiisa uu ku tilmaamaya xadiidka Cabdilaahi bni Cabbaas. Cabdilaahi bni Cabbaas waxa uu leeyahay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam mar walba wuxuu ahaa mid deeq badan, balse laakiin rasuulku wuxuu sii deeq badnaa marka bisha Ramadaani ay gasho, weliba marka Malakul Jibriil uu la kulmo ee uu u yimaado. Khayrka rasuulku wuu uga degdeg badnaa dabaysha soconaysa, rasuulku wuu uga dheerayn badnaa. Waxaan halkaa markaa ka fahmaynaa in deeqsinimada iyo waxbixinta rasuulku uu labanlaabi jiray bisha Ramadaan dhexdeeda. Waxaa kaloo, walaalayaal, ee waxa weeyaan inoo caddaynaya sadaqadu qiimahay leedahay, fadli weyne inuu ku sugan yahay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Alsadaqa tudfi'u alkhatii'a, sadaqaddu waxay bakhtiisaa qofka mu'minkaa dembigiisii gubi lahaa ee sabab u noqon lahaa in naarta iyo qabriga lagu gubo ayaa sadaqaddu qofkii ay ka bakhtiinaysaa. Waxaa rasuulkeennu uu leeyahay: alsadaqa tudfi'u alkhatii'a kamaa yudfi'u almaa'u annaar. Sadaqaddu dembiga way bakhtiisaa iyo macsida Sida biyuhu dabka ay u baktiyaan oo kale. Dabkii holcanaya markaad biyo saa ugu shubto, dhimbiishii way baktiyaysaa. Sidaasoo kale sadaqad waxa weeyaan macsidu ay ahayd shay qofka gubaya. Markaad wax sadaqadaysatid, dembigii ayay kaa baktinaysaa sadaqadaasi. Qiimaha sadaqadda waxaa ka mid ah, rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, sadaqadu qofka waxa weeye marka qabriga la geliyo, qabriga kulaylkiisa ayay ka baktisaa buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sadaqada buu yidhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maalinta qiyaamaha hadhkeeda ayuu qofka muuminkii u hadhsanayaa. Qiimaha iyo fadliga iyo mid kaloo aad u badan oon intaa ku soo koobnay ayaa sadaqadda ku sugan bisha Rabadaan lala baxayo. Sadaqadda qiimaha badan waxaa ka mid ah dadka saa'imiinta afurintooda. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay qofka qof sooman afuriya, hadduu doono timir iyo biyaba ha siiye, in xasanaadka soonkiisa uu ka helayo mid la mida isagana loo qorayo qofka afuriyey. Kaa waxaad garanaysaa waxsiinta masaakiinta iyo wax la bixiduba inay qiimo badan tahay bisha Rabadaan dhexdeeda. Qodobka toddobaad, walaalayaal, aynu ku gebagabaynaynaa ee shaqooyinka ugu muhiimsane qofka muuminkii uu qabanayo bisha Rabadaan waa adducaa waatadaruc ila Allahi tacaala, inuu qofku kaga faa'iidaysto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu baryo Ilaahay, inaad isu dhuldhigtid Ilaahay, inaad weydiisatid arrimahaaga adduunyada inuu ku wanaajiyo iyo kuwa aakhira labadaba, inuu Ilaahay khaatumada khayr uu kugu khatimo. Alla bari fara badan waa inaad geshid bisha Rabadaan dhexdeeda. Maxaa yeelay nebigu waxa uu tilmaamayaa bisha Rabadaan qofka saa'imkaa ducadiisu inay mustajaabo ay tahay. Xadiidkii uu soo saariyey Imaamu Tirmidi min xadiidi Abi Hurayra ayaa nebigu waxa uu idhi saddex qolo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadooda ma radiyo oo ma aqbali waayo. Ka koobaad waa qofka madaxweynahee caadilka ah, baryada Ilaahay uu baryo, ummadda uu baryo, isagu uu baryo, Ilaahay wuu aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Qofka labaad ee nebigu uu sheegay ee ducadiisa hore laga aqbalaa waa qofka saa'imka ah marka uu afurayo. Xilligaa qofka saa'imka ducadiisu waa mustajaaba. Inaad markaa ducada aad ogaatid ood Ilaahay baridid muhiim bay kuu tahay, walaalkayga muslimkaayow. Arrin qofka saddexaad ee nebigu uu sheegay waa qofka daalimkaa weeye, qofka waxa weeyaan madluumkaa dheh ee la dulmiyey, kaana baryadiisa Ilaahay wuu aqbalaya. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku odhanayaa: sharaftayda ayaan ku dhaartaye, waan kuu gargaari doonaa oo daalimkaa waan kaa qaban doonaa, walow muddo kadibba ha noqotee. Toddobadaa qodob baa ugu muhiimsan shaqooyinka inoo yaalla, walaalayaal, bisha Rabadaan ee loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysanno. Aquulu qowlii haada وأستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وعلى نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.